Waaye inaa hadda magacaaga sheegay xitaa aadaa loogu qurux badan yahay, waa iskaala weynahay. Magacaaga inaa maanta soo baahiyo diyaar ma uu ihi, laakiin waxaa rajeynaa in
Okay, gabadhan waxay tinaa magaciisa afkay ka sheego waa iskala weynahay. Macnaha gabadhan iminka aanay iskala kii weyn tahayba. Okay, waa sababta horumarka u gaari leedahay, isla weynidan weyn horumarka waxaa la gaari leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa anigoo Dirisla, YouTube-ka daawaneysna waa Dirisle Cabdi. Fadlan haddaa YouTube channelkay ka cusub tahay, subscribe saar, sababta waa bilaash. Videogana like saar, comment ka soo bixi, share garee. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Haylowin sidoo kale inaad igu soo dirsatay Snapchatkayga iyo Instagramkayga. Imka qaar baa isla maanta muxuu dirida koofiyadda la xidhan yahay? Wallaahi hamba ma garanayo, laakiin timii baan xiiray, timahaygii baan macnaha xiirayba. Macnaha anu saan dooni inaan u xiiro qurux badnayd, laakiinse waxaan u tegay kuwan timaha xiira, ma garanaysaa? Kadibna timihii bay iga soo xiireen. Markii hore anoo sii foolxumaa ayay foolxumo kale noogu sii dareen. Macnaha foolxumo plus foolxumo, dee waxay tahay ma garanayo anu. Macnaha waa foolxumo iyo waxtaas oo kale mooyaan. Aduu okay, aduu timaha soo xiiray si aad u ogaatid, timahayga macnaha soo xiiray. Okay, inaad ogtiin mooyaane, anu berigii hore intaan macnaha social media saan ku noqon kahor waxaan jeclaan jirnay inaan styler iskaga noqdo. Macnaha model maaha, anu model iyo waxaa ma jecli, laakiinse styler, macnaha qof dhar yar qurux badan iska xidhan, yara xaragooda. Laakiin social media maan soo galay, war xarago waan iloobayba, macnaha waxba ma xidhaba, waxba ma soo iibsadaba. Okay, kadibna waxaas dhahay bal inuu dhar yara iibsade, sidan arrin maa, ma garanaysaa? Kadibna waxaas dhahay okay, maadaama intaasoo bilood aan dhar iibsan, wax fiican iibso. Gucci baan tegey, waxbaan idin tusayaa. Okay, Gucci baan dul tegay, waxaas dhahay okay, halka ragga dul tag, bal wax yar fiican waan yara eegay. Waxaas tidhi bal finaanad iska iibso, sababta anu finaanadaan jecelahay, maalin walba waad aragtay ma maleeyaa hadda inaan finaanadu xidhanahay. Laakiin waxaas ah okay, 500 finaanad waa ku bixin kartaa, macnaha 500 aan ugu talagalay, maadaama intaasoo dhan aan waxba iibsan, 500 waa iska caadi baan isdhahay. Okay, 500 waa caadi. Okay, aan yara eegna, anu kaan doonayaan tusaya, ma garanaysaa? Kaan doonaya imika i tusayaa. Marka aan waxaas lahay finaanadan iibso, 890, macnaha $900, macnaha ama euro ah. 900 finaanad yar, 900. Haddaa mar labaad haniigu celiyo, $900, macnaha $1,100 dhiman. Hadda waa finaanad, waa tanaan xidhanahay oo halkaa imika shaarcadda ku qoran tahay, ku qoran tahay Gucci. Anu waxaas lahaa okay, 500 finaanadu waa iska caadi, inkasta 500 ba lacag badan tahay, laakiin maadaama intaasoo dhan aanan wax iibsan, waxay sahay okay, bal 500 waa iska caadi. Okay, 500 baa ku iibsanaysaa. Kadib xagga maan dul yimiday, wax iga yaabiyaan arkayba, waan yaabayba. Bal kuwan eeg imika, kan eeg bal, 1480, kan kalena 1480, kana 1380. Bro, like kaale ma gaari baan iibsanaya? Macnaha waxaan ka hadlayaa qurbaa markaad joogtid ood gaari celis iibsatid, macnaha 1200 oo lagaa siinaya ama 1500 ama 2000. Markaa jaakeed yar oon xidhanayo, finaanad yar waa imsa kani? Joog bal. Finaanad yar 1300 siiso. Bro, like maad nagu ciyaaraysin? Kana waa 1300. Macnaha markaan anu yar hadal idinku daali, finaanadan baan rabay, ama caddaan ama madow, adu waxay doontaba ahaato, sababtoo ah ilaa waa horuman jeclaan jirin inaan bal wax un Gucci ka iibsado, waxay doontaba ha noqotee. Laakiinse $900 beri baa soo insha Allah waa soo noqonaya 2030-ka insha Allah. Macnaha markaasaan iibsanaya. Iminka macnaha may lacagta bankigaygaba kuma jirto, lacagtaa ay ka sheekeynayaan bankaba kuma jirto. 900, okay, nagilo. Okay, waxaa ma iibsanaba. Okay, barnaamijkeena aan usoo noqono. Okay, inaad ogtihiin mooyaane, gabdhaha cisho macnaha reaction ka bixinaya videoyaal, kadib macnaha si reactionka uga bixinaya baan ka yaabay, aniguna reactionkoodii baan reaction kasii bixiyey. Macnaha waan ku saxsanaa. Mar marka qaarkood anu waan idiin sheegay meel ii dirsan baan galaa, laakiin waa waxa dirsa loogu talagalay ba dee. Macnaha meel walbaan galaa, aan waxba igama gelin. Markaa gabdhihii iminka video bay soo sameeyeen, macnaha ah jawaab ani ay soo jawaabayaan, laakiin anu jawaab ma arkee. Bal ila daawad waxay leeyihiin, anu jawaabtan ma arkee. Okay, horta marka ugu horeysa waxaan daawanaa saw heesayaan, bal iyagaa noo heesay, bal wada walaalayaal.
Gobaanahay liicinabi, galool baanahay nasaba, gobaanahay liicinabi.
Okay, waad heesteen, maxaa ku xiga bal?
Kan si talantaali ay niiga soo jeedin doonaan lamaanaha reactionka. Haddaad maqli jirteen lamaanaha fanka, haatana waxaa soo baxay lamaanaha reactionka.
Okay, magac bay isku bixiyeen basaan arkayno oo waxay yidhahdeen lamaanaha reactionka, macnaha waa lamaane Reaction sameeya mooyaan aduu lamaanaha reactionka.
Maanta waa baati bilaa hees. Waxaa jiro dad ayaga sida briiska anaga hadda uga raadinayno oo kale inay anaga nooga dul raadiyaan rabo.
Sax waaye dad wax.
Okay, gabdhahan waxay dhaheen annagu YouTube-kan beriis ka raadinaa, adiguna annagaad beriis naga sii raadinaysaa. Okay, marka taa macnaheedu waxay tahay iyagu YouTube-ka waxa usoo galay inay beriis ka raadiyaan ee wax kaloo mina soo gelinba. Horta anu nima odhanayo YouTube lacag lagama sameeyo. YouTube lacag waa laga sameeya. Macnaha Hodan Africa waata inoo sheegaysa ilaa shilimaanba YouTube-ka laga sameeya.
Niman baa YouTube kusoo geliyo, page kusoo geliyo weliba inaan
Dee may kuwaas dhaqaalay horta kuwaas inaan ka hadlin ba.
Ka Idris la yidhaahdo hadalkan tirtirayay.
Inaga da waxaas inaan ka hadlin.
Haye.
Idris waxaa uga jira dhaqaale yar oo ku noolaa.
Okay, waan garanay, laakiin anu markaan YouTube bilaabay in aan lacag ka sameeyo uma bilaabin ee waxaan u bilaabay inaan YouTuber noqdo. Alxamdulilah, YouTuberna imika waan ahayba, laakiinse iyagu maanta soo galeen, malaa saddex video bay soo sameeyeen. Imikana waxay leeyihiin ba iyagoo waxbaba qabanba, annagu YouTube-ka beriis baan ka sameynaa. Macnaa anagu beriis uma nagu jirna, dee wax kale uguma jirno. Okay, imika waxay ka wadaan dharkan isku egan xidhannahay, kaamiradan laga duubayo iyo videogan lasoo edit garaynayo, wax kaloo ma sameynay, beriis daraadii buna sameynaa. Macnaha anagu dee lacag uma rabnaa. Hadda 4 cisho ku jiran ba YouTube-ka umalnaya mooyaan, aduu inta ku jiran ma garan karo, laakiinse in yar bay ku jireen, malaa saddex video waxbay sameeyeen. Iminkana waxay ka hadlayaanba lacag. Hadda imikadan ba YouTube-ka soo galeenba. Macnaha qofku lacag uu ka hadli karaa markuu YouTube-ka sanad iyo waxaa ku jiro, laakiin adoo afar video ama saddex video soo sameeyey ayaa durbaleedaba anu beriis baan ugu jiraa YouTube-ka. Wallahi anu weli ma arkin ba gabdho sidin oo kalaa.
Sax waaye dad waxaa jiraan oo afaaraa loo dirsanin galeen bariisaa raadinooya, adigana bariiska aniga inaa isoo qaadid maanta aad meel kastoo bariis iga kor raadis waa wax horta aad loogu qurux badan yahay magac.
Okay, way noogu celisay, beriis bay raadinaysaa. Okay, waan garanay. Idinku u tiriyoon gabdhahan intay beriis yidhahdaan, inta goore macnaha beriis yidhahdaan.
Magaca adigaa noo yeelaya, anaga faa'iidada anagaa qabnaa, waayo magaca anaga sameyn midka weynaa noola sii raadinaysa.
Okay, gabadhan si fiican u dhegeyso. Waxay tiri magac adigaa noo yeelaya. Macnaha waxay ka wadaa Diris adaa magac noo yeelaya. Taasna beenteed maaha, ka hor intaadan videogooga soo qaadan lamaba garanaynbaba. Markaa taa been kumayna sheegin, macnaha halkaa way ku saxsan tahay.
Isdhihi kartaa marka hore horta hore adiga si qaasaa lagu salaamay keliya, doodaasu ana igu socotaa.
Waxaaba maqlaayaba ob Milyan Muqdisho waa ku salaamo walaalo.
Beentaa maa, waan ku salaamay, laakiin sababtan kuu salaamay waxay ahayd kaamerada marka lagaa duubayaad kaamerada sida in qof salaan u baahan oo kale soo eegaysa. Marka waxaa tiri dee gabadhan kaamerada saa soo eegaysa, kulley malaa way ku arkaysaa, iska salaan. Marka sababtaasan kuu salaamay, sababta waxaad u ekayd dee qof salaan u baahan. Okay, macnaha haddii lagu salaamana dhib mala, imika waan ku salaamaynaa oo labadiinaba imika waan idin salaamayaa.
Sida la diidan yahay oo ani la rabo in si qaasa ama fiyuusyo ama bariis gooniya lagu helaayo, marka ani inaa hadlo waa.
Okay, fiisyo iyo beriis, macnaha beriisna ay loogin u tiriya beriis. Okay, macnaha gabadhan waxay ka wadaa Dirisle anagu views nagu raadinayaa, macnaha aniga iyaga views ku raadinaya, macnaha aniga ayaa iyaga wax ka doonaya. Ma fahmin waxay ka wadaan mooyaan, maxay ka sheekeynaya imika ogaas haddaba? Markaan su eego waxaan u malaynaya inay ka wadaan annagaa macnaha viewsku siinay, od marka hore views maadan haysan ee annagaad views nagu helaysaa. Macnaha anaaba iyaga views ku helaya. Wax maxaad ka fahamtay markaa idinku imika? Anu waxba kama fahmin be. Imika in yar ka hor markaan idin lahaa si fiican u dhegeysta, gabadhan waxay leedahay, waxay tiri magac baad noo yeelaysaa.
Magaca adigaa noo yeelaya, anaga faa'iidada anagaa qabnaa, waayo magaca anaga sameyn midka weynaa noola sii raadinaysa.
Imikan waxay leedahay annagaad views nagu raadinaysaa. See wax u wadaa? See wala wax u wadaa? Macnaha waxaad tiri magac baad noo yeelaysaa, beentaa maaha, anu magac baan ku yeelayaa, macnaha dadkaan ku barayaa, laakiin haddana waxaad tiri annagaad views nagu raadinaysaa. Dee tan baad imika khalkhalisay. Anu seen magac kugu yeelay haddaan views kugu raadinayo? Anigu waxaan oran lahaa markaad videoga soo sameynaysiin ee lasoo edit gareeyo kadib dib u daawada wixii saxsan iyo wixii qaldan, iska soo dhigi nuunde. Sababta waxa waa social media anoo kala joogo hafa, markaa iska soo dhigin wax walba. Maa kuwan la hadlaya haa kuwa kaamirada ka dambeeya wax duubaya. Waxaan idin leeyahay gabdhaha intaan kaamirada ka duubin ama intaan videoga edit garin ama markaad videoga edit gariso wax walba dhamaysidba, bal kadib dib u daawada videogu masaxsan yahay. Nidrisa loo soo duubaya videoga.
Taas markii laga soo tagay waxaa la dhahay aroos maa u socotid? Annaga aroos ma u socono.
Okay, gabdhahani aroos ma socon, waan ku qaldamaan umalinaya, malaa xaflad buu socday. Xaflad baa tegayseen miyaa?
Waxaan kuu sheegaynaa in aan magacaaga xataa meel aan kasoo qaadi karin, because waxaad rabtaa in aad anaga views ama bariis nagu raadisid.
Okay, weli views buu nagu raadinayaa bay kasii hadlayaan. Talbaadna beriis bay kusoo dartay, idinku u tiriya un.
Anagoo fideogeena uu yaalo wax yar oo kooban adiga kaa laag badannahay misna kaa sheer badannahay.
Okay, imika gabadhan waxay tiri fiidiyowgayagu isagoo in yar yaala ayuu kaa share badan yahay, kaa views badan yahay, kaa like badan yahay. Halkaa dib u noqdo walaal, ma dirislaa ka hadlaysid mise diris yaad ka hadlaysid horta? Malaa laba qofaas ku khaldaysid ma malne, malaa qof kale u jawaabaysa intaas mooyaan.
Sax waaye, inaa hadda magacaaga sheega xitaa aadaa loogu qurux badan yahay, waa iskaala weynahay. Magacaaga inaa maanta soo baahiyo diyaar ma uu ihi, laakiin waxaa rajeynaa in
Okay, gabadhan waxay tiri inaa magaciisa afkay ka sheego waa iskala weynahay. Manaa gabadhan iminka aanay iskala kii weyn tahayba. Okay, waa sababta horumarka u gaari leedahay, isla weynidan weyn horumarka waxaad la gaari leedahay.
Inaa adiga mar dambe kuusoo jawaabo meel soo fadhiistan ma dhaceyso.
Okay, waa maqlaysa ma umalinaya inaan usoo jawaabno lagama yaabay tiri, macnaa inaan soo jawaabno maba rabnaba. Okay, aniguba macnaha ma jecli laisoo jawaabo, inaan wax ka hadlo ma jecelahay, laakiin marka laisoo jawaabo saan dadka dhulka u geliyo waa dhaqaanaa, macnaha labadaban ku fiicanahay soo maanta.